Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aashani, walaalayaal, waxay ku saabsiisan tahay: waa maxay xikmadda Ilaahay u xarimay hilibka doofaarka cunidiisa? Waxayna su-aashu noqonaysaa sida tan: Dad badan waxay sheegaan inaynu nool nahay casrigii influensiga doofaarka, dhibteediina waa la dhadhamiyey. Dadka qaar ka shaqeeya caafimaadka waxay dhahaan waxa kan ay muslimiintu ka sheekeeyaan ee ah hilibka doofaarka dhibtiisa, waxaan kaga jawaabi karaynaa dhowr jawaabood oo ay ka mid tahay in kumanaan sannadood dadku ay cunayeen hilibkan doofaarka, manaynaan maqal wax ka cabanaya cudurrada doofaarka. Hadday xujadaasi xaqiiqo tahay, way joojin lahaayeen dadkaasi cunidda doofaarka, waxay weli dareemayaan caafimaad. Talabaadna waxay tahay in dad badani ay dhahaan ama ay ku doodaan doofaarku waa xayawaan najaas ah oo cuno saxarada, bakhtiga iyo wixii la midka ah. Bal ka waran haddii aan soo qaado doofaarkii oo aan ku rabeeyo meel nadiif ah oo laga fogeeyey nijaasada? Jawaabtii waxay noqonaysaa: xikmadda rabbaaniga ah waxay tahay hadduu Ilaahay xarimo shay, shaygaasi waa xaaraan. Hadduu wax xalaaleeyana, waxaasi waa xalaal. Ilaahayna wuxuu ku xarimay cunidda doofaarka hilibkiisa kitaabka weyn ee Qur-aanka Kariimka: Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bih. Waxaa laydinka xarimay bakhtiga, dhiigga iyo hilibka doofaarka iyo wixii lagu bireeyey waxaan magaca Ilaahay ahayn. Waa suuradda Maa'ida, aayadda 3aad. Run ahaantii, saynisyahanada iyo culummadu way caddeeyeen in Qur'aankan Kariimka ahi wax allaaliya wuxuu ka warrama ay yihiin xaqiiqo, run iyo dhab, ha ahaato arrimaha ku saabsiisan hilibka doofaarka, dhiigga ama cuntooyinka Ilaahay kayrkii loo gowracabe. Ugu horrayn, doofaarku waa xayawaan nijaas ah, kudaafadana cuna, meydkana cuna, xitaa haddii lagu rabeeyo meel nadiif ah oo ka madhan wasakh iyo nijaasaba. Doofaarku fidradiisa iyo sida loo abuuray ayaa ah inuu cuno wixii nijaas ah, haba ahaato waxa uu cunayo saxaradiisabe. Mana awoodi karaysid inaad beddesho dhaqankiisa si kastoo aad isugu daydid. Ta labaad, waxa ay cilmiga iyo saynisyahanaduba ay caddeeyeen in duxda ama saliidda iyo baruurta doofaarka ee hilibkiisa saaran aan jidhka bani aadamku haba yaraatee aanu ridqi karaynin, waxna aanu ka faa'iidaynin. Caloosha bani aadamku ma shiidi karayso saliidda doofaarka iyo baruurtiisa toonna, sidoo kalena beerku ma kaydin karo. Sidaa awgeed duxdii waxay ku ururaysaa oy kusoo hadhaysaa jidhka bani aadamka, taasoo ku keenaysa cudurro badan, gaar ahaana cudurrada ku dhaca wareegga dhiigga, xididada dhiigga iyo halbowlayaasha keena dhiigga wadanaha. Ta saddexaad, nidaamka cuntada ee doofaarku wuxuu la mid yahay nidaamka cuntada ee bani aadamka. Culummada barashada cilmiga noolaha ee biologistiga loo yaqaano waxay u qaybiyaan nidaamka cuntooyinka saddex qaybood: xayawaan cuna hilibka, xayawaan kale oo cunaa dhirta daaqa iyo doogga, iyo kuwo kale oo cunaa hilibka iyo dhirtaba. Bani aadamku wuxuu ka mid yahay noolaha cuna labadaba, hilibka iyo dhirtaba. Doofaarkuna sidoo kale wuxuu cunaa hilibka iyo dhirtaba. Sidaa daraaddeed doofaarku cunidiisu wuxuu sababayaa cudurro badan. Waxay culummadu dhahaan jidhka doofaarka waxaa ku jira 40 nooc oo cudur oo ay sababaan jeermiska, viruska iyo bakteriyaduba. Waxaa dhici karaysa in dadka qaar isweydiiyaan: cudurradaasi haddii ay jiraan, miyayna dadku ogayn? Dabcan haa, dadku way og yihiin in cudurro halis ah uu leeyahay cunidda doofaarku, wayna cunaan haddana. Sidoo kale way og yihiin inuu khamrigu dhib uu leeyahay, haddana way cabbaan. Wayna la socdaan in sigaarka cabiddiisu halis weyn ay ku tahay caafimaadkooda, haddana waa la cabbaa. Waxaa kale ay og yihiin in daroogadu khatar ay ku tahay caafimaadkooda, haddana way cunaan. Insaanku sidiisaba naftiisa halis ayuu ku yahay ayadoo lasoo farageliyo mooyaane. Sidaa awgeed waa in amar rabbaani ah oo xagga Ilaahay ka yimid waa inuu soo afjaraa dhibkaas iyo kadeedkaas. Waana mahadda Ilaahaye, waa laynoo caddeeyey innaka haddaan nahay muslimiin in doofaarka cunidiisu ay xaaraan ay tahay. Su'aal baa soo noqnoqota had iyo jeeraale: muxuu Ilaahay u abuuray doofaarka haddii doofaarku dhibta intaa la eeg uu u leeyahay bulshada iyo deegaanka, ayadoon ognahay in Ilaahay aanu noole koonkan jooga u abuurin cayaar iyo dheeldheelba? Wuxuu ku jawaabay Doctor Zaklula Najaar kolkii su'aashan la weydiiyey.
Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray doofaarka si uu dhulka uga nadiifiyo wasakhda, nijaasada, kudaafadda iyo meydkaba. Doofaarku maaha cunno bani aadam ee shaqadiisu waa inuu nadiifiyo deegaanka, waana xayawaan duurjoog ah oo bani aadamku ay hoosta soo gashteen oo ay barbaarsadeen. Erayadaasina waa erayadii Doctor Zaklul Annajaar. Ayadoo laga duulaya haddaba caddaymahaas iyo daliiladana, waa in laga taxadaraa, walaalayaal, cuntooyinka ay ku jirto hilibka doofaarku, sida hambergerka ama jibista iyo baradhada la shiilay iyo hilibkiisa la dubay ama ka la kariyeyba. Waxaa kaloo xaaraan ah caanihiisa, subagiisa iyo haragiisaba. Dhanka kale, ka ganacsiga doofaarka hilibkiisa iyo rabayntiisa, waarididiisa iyo soo dejintiisa iyo qaybintiisuba ma bannaana, sababtoo ah hadduu Ilaahay shay xarimo, waxa kaloo uu xarimaa ka shaqayntiisa iyo dheeftiisaba. Wallahu aclam, Ilaahay baana og xaqiiqada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.